Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta laba muwaadin oo Soomaaliyeed waxa ay ku wareejisay guri in muddo ah looga haystay magaalada Muqdisho. Wariyaha ayaga Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa warkaasi Muqdisho ka soo diray.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa muwaadiniin Soomaaliyeed oo guri iyo dhul loogu kala haystay degmooyinka Kaaraan iyo Dharkeenley ku kala wareejisay maanta. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Garyaqaan Muuse Macalin Maxamed, ayaan ugu horeyn goobta ka hadlay, islamarkaana ku wareejiyey dhulkii iyo gurigii laga kala haystay muwaadiniinta.
Iyadoo la xiganayay codsigii fulinta ay furatay Caasha oo dhinacayga taagan, muddana u joogtay dacwo maxkamadda gobolka Banaadir, waxaa runtii maanta farxad inoo ah inaan wada joogno goobtii lagu fulinayay xukunka maxkamadda gobolka Banaadir ee degmada Kaaraan, annagoo saaka socod dheer ku marnay daafaha magaalada oo aan kasoo sameynay fulin kale iyana aan kasoo sameynay, tanuna ay tahay maanta oo Khamiisa soo xiritaankii howlmaalmeedkii fulinta ay fuliyeen booliska qaybta guud ee gobolka Banaadir iyo gobolka Banaadir oo iskaashanayo. Magaaladan Muqdisho dadka waa deeqdaa, waa deeqdaa, inta ku nool waa deeqdaa, in kaley deeqdaa. Ka bax guriga aadan lahayn, ka bax guriga aadan lahayn, kuna soo sin gacanta cadaaladda, gacanta amniga iyo gacanta dowladdaba. Aada umahadsantihiin. Waxaan ku wareejinaynaa Caasha oo dhinacayga taagan warqaddii fulinta. Haddana waxaa howl ka wada halkan fulintii ciidankii iyo shaqaalihii fulinayey. Marka waxaan rajaynayaa inay ku tasarufto si nabada. Marka la wareeg, waa mahadsantihiin.
Garyaqaan Muuse Macalin Maxamed ayaa sidoo kale waxa uu baaq u diray dadka haysta guryaha aan ayagu lahayn, islamarkaana doonaya inay xoog ku haystaan.
Kasta ee dacwo qabto waxay imaanaysaa maxkamadda gobolka Banaadir, waxay wax ku qaadanaysaa habraaca u yaala jamhuuriyadda. Waa dhammaatay xilligii xoog lagu haysa lahay guryaha dadka kale, waa dhammaatay xilligii leesumuruq sheega lahay. Waxaan joognaa, waxaa noo curan noo jirto dowlad, waa dowladnimada inaan aan rool fiican muujino waaye. Sidaa darteed shacabka Soomaaliyeed kala qaatay xoolaha amba kala qaatay hantida maguurtada ah, cid walba waxa ay imaan kartaa goobaha cadaaladda. Cid gooniyahoo bannaanka nooga timid ma jirto. Soomaaliyey, annagaa iska qabsanay guryaha, annagaa iska qabsanay hantida, annagaa hor imaanayno xaakimiinta annagoo been u sheegayno. Isla annaga weeye cidda aan run ka sheegaynin waxa gacanteeda ku jiro. Marka runtii roolkaas waa rool dadkoo dhan leeyihiin, waa rool ay culimmadu leedahay in wacyigelinta la baahiyo, in dadku ay noqdaan dad runta ka hadlo oo runta sheego. Haddaad haysato xoolo aadan lahayn, runka sheeg. Haddii ay uu kusoo galay gobol cada dhul ah oo aadan lahayn, runka sheeg. Ha khaldin garsooraha, ha khaldin booliiska, ha khaldin hay-adaha cadaaladda. Markaas waxaan helaynaa annaguna runtaan helaynaa. Waqti dheeray qaadatay in baaris la sameeyo, in dukumentigan la diro, in dowladda hoose loo diro, in dowladda hoose iyana ay baaris kala dirto, in guddi farsamo la diro. Waxaasoo dadaal ah, waxaasoo waqti ah, waxaasoo juhdi ah, qarankan wuxuu ku aadsa lahaa meel kale haddaadan adigu gelin. Sidaa darteed qofka muwaadinka ah waa in uu fududeeyaa dowladda in runta la gaaro, waa in iimaankaynu na fahansiiyo markaad timaado garsooraha hortiisa inaad dhahdo waxaan aniga melihi, ama inaad tirahdo waxaan aniga waa leeyahay, markaad isku kalsoon tahay. Haddayna saas dhicin, annagu waxaan qaadanaynaa tilaab kaloo ah cidda daaliso hay-adaha cadaaladda ay ku daaliso howl ay iyaduba og tahay meeshay ku dhammaanayso, tilaabaan ka qaadaynaa. Haddana kuwa u xiran fulinadii isbuucan dhacay, isbuucanba sidaad arkayseen, media ka arkayseen, fulinadu waa isdaba socdeen. Waxaan rajaynaynaa tan inay u tahay waana qaadasho inay u noqoto kuwa kale. Intaanan kugu imaanin oon dadaal aanan bixin oon tilaab lagaa qaadin, ka bax guriga aadan lahayn, ka bax guriga aadan lahayn.
Ugu dambeynna waxaa ka mahadceliyey muwaadiniintii Soomaaliyeed ee lagu wareejiyey hantidooda, waxa ayna bogaadiyeen maxkamadda gobolka Banaadir iyo maamulka gobolka Banaadir sida uu isugu howlay.
Kheyr Allah idin siiyo, war badan ma dhihi kariyo, kheyr Allah idin siiyo.
Ilaahay mahad baan u celinayaa. Waxaa ila shaqeeyey dhallinyaro wanaagsan oo hufan oo si cadaalada iila shaqaysay. Guddoomiyaha gobolka Yariisow ayaan u mahad celinayaa, waad mahadsan tahay, thank you very much. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddida khilaafaadka ayaan iyagana mahad u celinayaa aada u weyn. Waxaan u celinayaa guddoomiyaha maxkamadda sharafta leh, dhammaan garsoorayaashii aan soo maray, gacanyarayaashii.
Yar iyo weyn mahad baan u celinaya, waad mahadsantiin baan idin leeyahay. Jisa Allah khayr, sidaa ku wada oo ku socda. Waxaaraana ma rabo anugu, waxayagii weeye oo aanu iibsanay dad, waana haysanaa maanta. Ilaahay baa mahad iska leh. Dhib dheer baan soo marnay, waddo dheer baan soo marnay. Alxamdulilah, finally maanta waanu haysanaa. Mahad baad leedihiin. Ilaahay waxaan ka baryayaa in kor aad ahaataan.
Maxamed Cismaan, Somali Cable, Muqdisho.